Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawaa mar kale iyo barnaamijkeenii Taariikhyahan Media. Xiliyadan oo kale aad ka daawataan waa 18-ka bisha 10aad 2023-da. Waxaa aada isi soo taraya khasaarihii ka dhashay gantaalkii weynaa ee lagu dhuftay isbitaalka Al Ahli ee ku yaala magaalada Gaza, kaasoo ilaa hadda dadka ku dhintay ay kor usii dhaafayaan ilaa 600 iyo dheeraadada, iyadoo dhaawacan intaasi uu ka tira badan yahay. Dadka la laayay waxay u badan yihiin caruur, sidoo kaleentana waxaa ku jira haween iyo dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay isbitaalka. Adduunyada dhan ayaa waxay kala duldhacday cambaareen. Israa'iil waxay isku dayday inay iska fogeyso, laakiinse meelay isaga fogeysa ma jirto, ayadii ayaa kala hadlaysa. Afhayeen oo hadlay ciidankeeda ayaa waxa uu mar sheegay inuu ahaa gantaal soo khaldamay. Sidoo kaleenta mar waxay yidhaahdeen annaga maba samaynin arrintaani. Mar kaleentana waxay ku eedeeyeen isla kooxa Falastiiniyiina inay arrintaani geysteen, laakiinse sida iska muuqata adduunyada dhanna ay wada arkaysay, gantaalkaasi wuxuu ahaa mid Israa'iil ayada ay soo gantay, dadkaasina ay ugu talagashay in ay layso. Afhayeen u hadlay isbitaalka waxa uu mar hore sheegay in isbitaalada digniin loo diray oo la yiri ayaga dhan hala baneeyo. Isla markaana maanta Israa'iil mar kale waxa ay soo saartay digniin ay u dirtay dadka Gaza oo ay leedahay haddii aadan isaga bixin magaalada, duqeynta waa sii socon doontaa. Ilaa hadda dadka dhintay waxa ay ku dhow yihiin 3000 oo qof guud ahaan 12 maalmood oo xiriira oo duqeynta ay ka socotay magaalada Gaza ee wadankaasi Falastiin. Sidoo kaleenta Israa'iil waxay duqeyn ka geysatay meelo kamida wadankaasi Lubnaan oo Xisbullaahi ay ku sugan tahay. Adduunyadii oo dhan ayaa isla qaylinaysa, waxaana la leeyahay sidan suuragal ma aha, waa in wax laga qabtaa. Falastiin, Madaxweyne Maxamuud Cabaas waxa uu sheegay in 3 maalmood calanka hoos loo dhigi doono, wadankan uu tacsi geli doono. Madaxa Xamaas ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniye ayaa waxa uu leeyahay Amerika ayaa mas-uulka arrintaani oo gantaalka lagu dhuftay halkaasi waxaa lagu soo farsameeyey Maraykanka, marka isagaa mas-uuliyaddaasi qaadaya, Israa'iil ayaana adeegsatay. Masar, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay aada u dhaleeceynayaan duqeynta loo geysanayo isbitaalada iyo goobaha ee dadweynaha ay ku sugan yihiin. Waxa uuna yaratana waxay kasoo horjeedaa qaanuunka caalamiga ee dhinaca bini-aadanimada. Ciddii arrintaasi samaysayna laguma tilmaami kara haba yaraatee inay wax bini-aadanimo ay ku jirto. Waxa uu ka dalbaday Israa'iil inay joojiso ciqaab wadareedka ay ku sameynayso dadka magaalada Gaza, oo wuxuu yidhi suuragal ma aha dadka dhan in la wada ciqaabo, maalin walbana horteena lagu gowraco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa isagana waxa uu sheegay in gaboodfalkii iyo sidoo kale dhibaatadii waxashinimada lahayd ee loo geystay isbitaalkaasi ay kasoo horjeeda qaanuunka caalamiga iyo midka bini-aadanimada. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay inay ahayd jariimo weyn oo adduunyada dhan ay goobjoog ka ahayd, Israa'iilna ay samaysay, waxayna ugu baaqday in la joojiyo dilka loo geysanayo dadka aan waxba galabsanin iyo caruurta. Imaaraadka iyo Lubnaan, Saldanatu Cumaan, Mauritania, Jazaa'ir iyo Urdun, Ciraaq, Libiya iyo sidoo kale Jaamacadda Duwal Carabiya dhammaantood waxa ay sheegeen arrinta meeshaasi ka dhacday inay tahay arrin gaboodfal ah oo aan loo dulqaadan karin, iyadoo caalamka oo dhan uu goobjoog ka noqday in isbitaal gudihiisa 500 oo qof hal mar lagu dilay. Qaramada Midoobeyna ilaa hadda aysan wax warbixina soo saarin, iyadoo wakiilka Falastiin uu fadhiya Qaramada Midoobey habeennimadii xalay ahayd shir jaraa'id oo uu qabtay uu yidhi haddii shalay ay Qaramada Midoobey soo saari lahayd cambaareyn ku saabsan in dagaalka la joojiyo, caawa waa la badbaadin kara 500-taas oo qof, laakiinse Qaramada Midoobey ayaa ku fashilantay in ay 500-taasi oo qof ay badbaadiso, mas-uuliyaddana qayb ayay ku yeelanaysaa, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya waddankaasi Falastiin. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagana hadlay ayaa waxa uu yidhi waxashnimada ka socota wadanka Falastiin oo Israa'iiliyiinta ay sameynayaan waa in si degdega loo joojiyaa. Suuragal ma aha in isbitaal ay ku sugan yihiin haween iyo caruur iyo dad aan waxba galabsanin iyo dhakhaatiir intii la iska duqeeyo haddana adduunyada ay sidaas isaga sii gudubto. Dhammaan dadyooga sharafta la dhan waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi, in ay joojiyaan waxyaabaha ka socda halkaasi, haddii kaleento mar walba halkaasi waa ay sii socon doontaa arrinta. Iiraan, madaxweynaheeda ninka lagu magacaabay Ibraahim Ra'iisi waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqeeyey isbitaal ku yaala Gaza, waxayna dileen 500 oo qof. Adduunyadii oo dhan ayaana goobjoog ka ah, xataa cid dhaleeceynaysa ma jirto oo si toosa farta ugu fiiqi karta in Israa'iil ayada ay tahay ciddii ka dambeysay falkani. Haddii falkaasi ay cid kala samayn lahayd, maanta adduunyada dhan ayaa istaagi lahayd, mana fadhiisan lahayn.
Waxa uu sheegay in goobaha dadweynaha ay ku sugan yihiin, gaar ahaan isbitaalada oo la duqeeya, ay kasoo horjeeda qaanuunka caalamiga. Qaramada Midoobay ayadana wakiil u hadlay ayaa waxa ay leedahay waa in la joojiya weerarada lagu qaadayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka iyo sidoo kaleenta isbitaalada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa waxa uu yiri: "Aad ayaan ola yaabay, niyadjab ayayna igu beertay markii aan arkay in isbitaal gantaal lagu dhuftay Gaza dhexdeeda. Taasina waa mid aan ilaa hadda aanan ka go-eynin qalbigayga, waxaana walwalka iyo tiiraanyada la qaybsanaya," ayuu yiri, qoysaska dadka ay ka geeriyoodeen. Ururka caafimaadka adduunka ee lagu magacaabo WHO ayaa isagana si adag u dhaleeceeyey in isbitaalka Macmadaani ee Gaza ku yaala, dhanka kalena loo yaqaano isbitaalka Al Ahli, sidaasi loo weeraro si aan horey u dhicin adduunyada. Ma jirta, ayuu yiri, adduunyada meel sidaan oo kale inta ay ka dhacday marka laga reebo Marinka Gaza oo dadweynihi xataa ay ku baxsan layihiin isbitaalada dhexdeeda, ayay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee lagu magacaabo WHO. Waxa ay ku baaqday in la bilaabo wadahadal, iyadoo si toosa u diiday in dadka isbitaalada ku sugan duqeyn loo geysto. Bakistan wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale inta ayadana waxay soo saartay war nuxurkiisa uu ahaa in arrintan ay tahay mid bini-aadamnimada ka baxsan, wax marmarsiya aana aan loo heli karin in isbitaal ay ku sugan yihiin dad rayida oo weliba dhaawaca halkaasi naf ka soo raadsaday gantaal meeshooda loogu geeyo. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay, lana garab taagan dagaalka hadda ay kula jirta Xamaas iyo magaalada Gaza, horeyna ugu soo diray qaar ka mida maraakiibteeda kuwa ugu waaweyn iyo askar gaaraysa 5000 oo askari oo lagu daray 2000 oo askari oo laleeyahay waxay ilaalin doonaan Madaxweyne Biden oo maanta booqasho ku tegi doono wadankaasi Israa'iil, ayaa iyadana waxay soo saartay war ay leedahay: "Aad ayaan uga xunahay in isbitaalkaasi la duqeeyay." Madaxweyne Biden wuxuu leeyahay: "Tacsi ayaan u dirayaa dadkii aan waxba galabsanin ee isbitaalkaasi lagu duqeeyey, waxaana la qaybsanayaa dhibaatada, waxaan u rajeynayaa kuwa dhaawaca inay deg deg u bogsoodaan." Aqalka Pentagonka oo ah wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay in Xamaas lala dagaalamo waa arrin aan kala midaysanahay Israa'iil, laakiinse iyadoon dadka la dilin ayaa sidaasi la samayn karaa. Waxa uu yidhi ayadoon isbitaalada la duqaynin ayaa Xamaas lala dagaalami karaa, sidaa daraaddeed Israa'iil waxaan ka codsanaynaa in ay xakamaysa nafteeda. Ruushka oo asagana ah waddan kalento oo adduunyada micno weyn ku leh ayaa waxa uu leeyahay: "Waxa aan samaynay annaga iyo waddankaasi Imaaraadkaba waxaan u gudbinay golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay maalinimada Arbacada ah in la isugu yimaado kulan lagu dhaleeceynaya arrintaasi." Waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa in dusha loo saaray ciddii mas-uuliyadda qaadan lahayd." Ruushka wuxuu mas-uuliyadda dusha ka saaray waddankaasi Maraykanka, isagoo sheegay in weerarka ka dhacay magaalada Gaza ee Israa'iil mas-uuliyaddeeda qaadayso, laakiin hubka la isticmaalay oo ah hub Maraykanka ay leeyihiin. Sidaasi waxaa yidhi madaxa amniga ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Dimitri Medvedev, oo sheegay in Maraykanka uu yahay cidda mas-uuliyadda ugu dambeysa qaadaysa. Canada ayadana cambaareyn ayay dusha kala tuurtay. Sidoo kaleento ururka ay ku mideysan yihiin wadamada Islaamka ee loo yaqaana OIC ama Munadama Tacaawun Islaami ayaa ayadana waxa ay leedahay arrintaasi waa mid aan laisaga hari doonin, waana jariimo kasoo horjeeda bini-aadanimada, waana argagixiso lagu sameynayo dad aan waxba galabsanin, ciqaab wadareedna loo geysanayo. Waxayna ugu baaqay xogayaha guud ee ururka Islaamka, ninka lagu magacaabo Ibraahim Taha, in Israa'iil ay joojiso duqeynta ay ka geysanayso meelaha isbitaalada ah iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan. Midowga Yurub madaxiisa ninka lagu magacaabo Charles Michel asagana oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu leeyahay: "Aad ayaan uga xumahay maanta inaan goobjoog ugu ahaado iyadoo isbitaal la duqeynayo, dad aan waxba galabsanna ay halkaasi ku dhimanayaan." Ingiriiska asaga waxa uu leeyahay: "Runtii wararka ka imaanaya dhinacaas iyo isbitaalka waxay noqdeen kuwana taabanaya." Hogaamiyihii horente ee xisbiga Shaqaalaha, ninka lagu magacaabay Jeremy Corbyn, ayaa waxa uu leeyahay waxaa laga rabaa wadamada Muslimiinta dadkooda inay kor u hadlaan, wadooyinka isugu soo baxaan, ayna garab istaagaan Falastiiniyiinta oo dhibaato badan ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska James Cleverly ayaa waxa isagana uu leeyahay in isbitaalka Gaza maalinimadii Talaadada ahi duqeyn loo geysto, khasaare intaas la egna ay ka dhacdo, waxay tahay mid aan cambaaraynayno.
Waxaanu ku baaqaynaa dadka aan waxba galabsanin ee rayidka ah in naftooda la ilaaliyo. Wadamada Switzerland, Faransiiska, ururka Khaliijiyiinta ay leeyihiin, Midowda Africa iyo sidoo kale inta hay'adaha xuquuqul insaanka, dhammaantood dhaleecan ayay kala duldhaceen arrintaani. Waxayna leeyihiin waa midaan loosii dulqaadan doonin in arrintaani mar walba ay sidaani kusii socoto. Marka laga soo taga dhaleecaynta Israa'iil, ayada waxa ay taagan tahay falkaasi annaga ma ayna geysanin, waxaa geystay qolooyin kaleento, inkastoo ay infariir ku jirto oo ayadii ay kala hadlayso. Dhanka kalento, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil ama agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray in ayaga duqeyntaasi ay geysteen, inkastoo marka dambe uu ka saaray waa barta Twitterka ee haddana loo yaqaana X. Telefishinka Israa'iil hadda waxa uu leeyahay madaxweyne Biden ayaa waxa uu gaaray magaalada Tel Aviv, halkaasoo ay uga bilaaban doonto booqasho. Sidoo kaleente waxaa la rabay madaxweyne Biden inuu tegi doono magaalooyin kalento ama wadamo kalento oo Bariga Dhexe ku yaala, laakiinse Urdun oo xalay hadashay ayaa waxa ay sheegtay booqashadii madaxweyne Biden uu ku imaan lahaa Urdun in la joojiyey, sababtan ay tahay duqeynta ka dhacday isbitaalka. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa waxyaabihii ku cusbaa isbitaalka iyo sida caalamka uu uga falceliyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, haddii aad horey noola joogtay inaad sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid mar kale.